Bas dee markay haddii marka Laascaanood uu wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya qiray inay Somaliland tahay, bas inagu kala wada. Markay dee waxaan isku sheegnaba mataqaanaaye, dee meesha ma yaalaan. War igahoo microfoonka, igahoo microfoonka. Dee case close. Wasiir Fiqi waan la hadlay, waan wacay, waxaan ku yidhi: "Wasiir, maxaa kugu kalifay in magacan kelmaddan aad adeegsatid?" Wuxuu igu jawaabay: "Waxaan mataqaanaaye u adeegsaday kelmadda nimanka gooni goosadka ah baa waxay leeyihiin Somaliland wax la yidhaahdaan rabaa inaan ka jeexjeexo oo mataqaanaayey waxaan rabaa inaan tuso Somalilanta dhulkay sheeganayaan in qeyb ka mid ah uu Soomaaliya yahay." Waxaan ku yidhi: "Aaway maamulkii Waqooyi Bari ee dowladda federaalku ay dhisaysay? Maxaad magaciisa u adeegsan weyday?" "Maya, hadda niman baynu ishaynaayo, mataqaanaayey waxaa magacaanay sheeganayaano magacii baan rabaa inaan ka jarjaro, si diblomaasiyada baan u hadlay." Waxaasi war kuu noqon maysaan iriye, maxaad sidii Ambasador Abuukar Baalle xataa u adeegsan weyday kelmadda ah haddaadba Somaliland adeegsanaysid? Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Somaliland Laascaanood baan u socdaa ee Waqooyi Galbeed Somaliland Hargeysa uma socda, maxaad u adeegsan weyday? "Maya, hadda hadalku seeru iga noqday, hadalku seeru iga noqday, kaa saari mayse. Wasiir, horta tirtir qoraalkan aad soo qortay." Haddii maanta lii oran lahaa waa qoraal been abuur, horta qoraalka Fiqi baa qoray, wax cudurdaarana uma hayo anigu, aniguna qof xoraan ahay. Sababtaana cudurdaar u hayno waan caddaynaya. Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wax cudurdaarah uma hayo. Horta waa marka koowaad, Somaliland waxa la yidhaahdo waa magac gumaysi. Somaliland Protectorate wey, British Somaliland Protectorate. Beelaha Dhulbahante oo deegaankan ka soo jeedana kumaysan jirin heshiisyadii maxmiyaddii Ingiriiska ay la galeen beelaha waqooyiga Soomaaliya, kumaysan jirin, qayb kama ahayn. Way la dagaalameen, halgan dhiig ku daatay baa dhex maray. Marnaba ma ahayn wax loogu yeero Somaliland, mana aysan ayidsanayn, mana aysan qayb ka ahayn. Ciddii Ingiriis ilaalin jiray ee protectorate u ahayd waa la garanayaa, waana cidda magacan qaadatay, waana ciddan magacan mashruuca uu yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, haddiiba xornimadii lagu qaatay dhulkaas British Somaliland lagu qaatay, midowgii Soomaaliya burburiyey, midowgii Soomaaliya baabi'iyey wax la yidhahdo Somaliland. Magaca keligii Soomaaliya leedahay waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wax kale oo la adeegsan karo ma ay jiraan. Haddii wasiir dhan oo federaal uu isleeyahay Somaliland xumee oo magacaas adeegsana, dadkanuu dembi ka galay, si gaaruuna uga galay, cudurdaarna uma hayno, hadalkaasna wuu ku qaldamay. Midda koowaad waa inuu raaligelin ka bixiyo, tan labaadna waa inuu qoraalkaasi bedelo, waana inuu magaca Waqooyi Bari isticmaalo. Intaas wax ka dhexeeya maaha. Wasiir Fiqi isagoo raba inuu soo dhaweeyey madaxweynaha wuxuu adeegsaday kelmadda dhabarjabka ku ah dareenka dadka deegaanka: "Somaliland baan u soconnaa, gaar ahaan Laascaanood." Wasiirka waan idinla wadaagay doodiina dhex marta, hadalkiisana waa la dhibsaday, sinaba cudurdaarna looma siin karo, waana sababahan aan loogu cudurdaari karin. Sababta koowaad waa ixtiraam la'aan dhiiggii daatay iyo halgankii. Halgan qaraar baa halkaa ka dhacay, looma cudurdaari karo. Shacabka reer Laascaanood waxay dhiig iyo naf u hureen inay iska saaraan maamulka Hargeysa. Waxay u dagaalameen si ay uga baxaan dalladda Somaliland oo ay dib ugu laabtaan Soomaaliya midaysan. In wasiir federaalka ah ka tirsan uu maanta yidhahdo "Somaliland baan tegayaa" waa mid meel ku dhac ku ah xuska shuhadadii ku dhimatay ka bixitaankii magacaasi iyo maamulkaasi, waana laalitaan lagu sameeyey qiimaha halgankooda. Arrinta labaad, jabinta aqoonsiga maamulka cusub. Sababta labaad waa beenin toosa oo lagu sameeyey sharciyadii dowladda federaalka. Dowladda dhexe waxay horay u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari, Inuu yahay maamul goboleed hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ah xubinta lixaad ee federaalka. Markuu wasiir isticmaalo magacii hore ee la diiday, wuxuu wiiqayaa aqoonsigii rasmiga ahaa ee dowladdu bixisay. Waa khalkhalgelin shaqo oo aan loo dulqaadan karin xilli xasaasi ah oo la sugayo madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta saddexaad waa abuurista jahwareer mustaqbal siyaasadeed oo halis ah. Sababta saddexaad, hadalka wasiirku wuxuu abuurayaa shaki mustaqbalka foga. Wuxuu fariin khaldan u dirayaa beesha caalamka, gaar ahaan xulafada Turkiga, Sacuudiga, kuwaasoo isku dayay inay taageeraan midnimada Soomaaliya. Hadalka Fiqi wuxuu u muuqdaa mid weli ku xiran shaxda Imaaraadka Carabta ee ahayd in Soomaaliya la kala qaybiyo. Ma ahan xikmad siyaasadeed, waa khatar siyaasadeed oo u adeegaysa dana shisheeye. Wasiir Fiqi marka looma cudurdaari karo xilligan oo kale, looma cudurdaari karo in isagoo afkii dowladda ku haya uu adeegsado luuqadaas khatarta ah ee midnimada Soomaaliyeed khatarta ku ah. Waa inuu isticmaalo magaca rasmiga ah ee maamulka si loo ixtiraamo rabitaanka shacabka. Haddii aan hadalka noocaasna wax laga qaban, dowladda federaalku waxay luminaysaa kalsoonidii shacabkaasi oo ay muddo 5 bilood ah meermeeraysay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweytu uu yidhi: "Shantaas bilood waxaan khadka ugu jiray Ciro oo Ciraan rabay inaan qanciyo, oo mataqaanaa markii aan arkay inuu khiyaameeyeyna sidaas darteedan Laascaanood u tagay." Arrinta kale waxaan isiri, war maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalku iyadoon ku xuuxin Somaliland iyo Puntland ma taageeri karta miyaa, bowayaalow? Dowladda federaalku hadda 5 bilood ba Xasan maqnaa, wuxuu ugu ordayay waa aqoonsiga Israel ay bixisay. Wasiiradiisiina waa kuwan iyagoon xifaaltan kala dhexeeya Somaliland aan dadkan gelin oo dadkan ka dhigan ul ay ku garaacaan ama warqad gorgortan ma taageeri karaan miya? Warbal idinku ibtiladan arka, warbal idinku ibtiladan arka. Runtii waa ayaan darro wey, adeer. Ma qaadan karno waxaas. Waxaan leenahay af aan ku dhahno ma qaadan karno magacan Somaliland. Dadkan waa lagu laayay, loogumana yeeri karin. Waxaan ku xumaynayay iyo maxaa naga kale xumaynta? Idinku haddaad isaysaan isaya. Dadkan ma taraysa waxaan ku xumaynayay Somaliland. Dadkan waxaa wax taraysa waxqabad, in lagu daro miisaaniyadda qaranka, in ciidamo loo dhiso, in drones-ka Israel ay soo wadato laga taageero, in dowladaha Turkiga iyo Shiinaha lagu xiray. Dadkan rabaan, dadkan ma rabaan in lagu xumeeyo Isaaq, ma rabaan. Dadkan Isaaq bannaan bay iska mariyeen. Idinku haddaad Isaaqaysaan dee ordaya. Awalba idinkaa khadka taleefonka isugu jiray la hadal. Idinkaa dagaalkii 9-kii bilood meesha ka socday lahaa mataqaana 36 qof baa dhimatay, dee ordaya la hadla. Maxaa dadkan ugu isticmaalaysaan sidii ul aad Isaaq u isticmaalaysaan? Runtii ma qaadan karno waxaas, mana aqbalayno. Haddii dadka qaar isleeyihiin waxba idinkaga xidhanna, adeer, ma qaadanayna ah. Dadkan waa noolaayeen, waana noolaan doonaan. Wasiir Fiqi, arrintaas raaligelin baa la rabaa inaad ka bixisid. Cid adeegsan karta wax la yidhahdo Somalilandna ma jirta. Ah, haddaad Somaliland aaminsan tahay, dee Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya wey macnaheedu. Dadka reer Laascaanood waxay ka dhidhiyeen baad leedahay hoosge. Dad waxaan arkaya cudurdaar u samaynaya ku ay hadda beesha caalamkaa loo diray. Beesha caalamka nin baa nagu matala, waana Abuukar Cusmaan baa le. Wuxuuna yidhi Somaliland wixii la oran jiray ama gobolada waqooyi ee dalka laba maamul baa ka jira, saddex baa ka jira uu yidhi. Waa Waqooyi Galbeed oo Hargeysa xurunteedu tahay, Waqooyi Bari oo Laascaanood xurunteedu tahay, iyo Awdal State oo Jabuuti xuduud la ah. Saas qofkii u hadlaya waa la qaadan karaa, laakiinse nin aanba kelmadii Waqooyi Bari qaadanayn oo leh Somaliland baan u socdaa iyo Laascaanood, de maxaynu isku sheegaynaa? Maxaynu isku sheegaynaa? Wasiirow, ilduufka iyo fudaydka waa caan baad ku tahay. Wasiir Fiqiyo, ilduufka iyo fudaydka caan baad ku tahay. Cagaha dhulka dhig oo sidii bini aadankii u soco. Dadkan ha ka dhigan muqarafad aad meel walba Somaliland ku cayrsatid. Annagu ma nihin muqarafad, na dhig, na dhigin adeero macaano. Si caadiya wax noogu qabta. Macnaha madruufaad nooga faa'iidaysanaysaa. Bini aadan caadiya ma tidin miya? Dowladda Soomaaliyeed ma tidin miya? Qof dad caadiyaan nahay oo Soomaaliyeed, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland baan rabnaa inaan u noolaano. Ma rabna inaan u noolaano sidii dad lagula loolamayo Somaliland. Somaliland soo dadkaad xukuntaan ma ah? Ma wasiir baad waxaad u tahay reer Laascaanood keliya? Somaliland soo wasiir uma tihid? Warbal idinku ibtiladaan arkay. Macnaha haddii Somaliland wadahadaladii aad nagu shirqoolayseen idinkaga baxeen oo Israa'iil u tuurteen, caradii aad u qabteen baad annagana sii dhex marsanaysaan.
Oo waxaad rabtaa inaad annaga nagu garaacdaan. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxqabad baanu rabnaa, horumarin baanu rabnaa, ma rabno dad. Dadka waa la heshiin karaa, Puntland baa la heshiin karaa, iyaga Ilaahay caqliga usoo dejin karaa, la heshiin karaa. Dadkan waa ehel, yaan madaxa ummadda la isku gelin. Wixii la qaban karaa ha la qabto. Erayada cadiifada iyo midnimada dalkan khatarta ku ahna iska daa. Aad baan idin salaamaya.